Dhegeystayaal idilhaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Dhimashay dhaawac ka dhacay shil ka dhacay deegaanada maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo kulan la qaatay wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Kenya oo shaacisay lacago badan oo ay ku bixinayso la dagaalanka Al-Shabaab, si gaara xadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Dagaal beeladyo sababay khasaare kala duwan oo ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, xilli eedeymo loo jeediyey hoggaanka ugu sarreeya maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulamo ka wada degmada Xudur ee xarunta gobolka 2023-ka. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale, waxa uu idiin warrami doona hadduu Alla idmo maanta Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen. Dowladda waddanka Kenya ayaa shaacisay lacago badan oo ay ku bixinayso la dagaalanka Al-Shabaab, si gaara xadka ay wadaagaan labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Cabdimajiid Awees Isxaaq ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya ayaa shaacisay in malaayiin lacag ah ay ku bixinayso la dagaalanka kooxda Al-Shabaab kadib bayaan rasmi ah oo ka soo baxay maanta. Waxaa kale oo ay wasaaraddu sheegtay in 1da bisha soo socota ee Julaay dib loo furi doono xarunta qaadashada baasaboorka Kenya ee ku taalla magaalada Gaarisa ee waqooyi bari waddanka Kenya. Xildhibaan Faarax Macalin oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka qayb gashay kulankan ka dhacay magaalada Gaarisa ayaa sheegay in la furi doono isku socodka shucuubta Soomaalida iyo sidoo kale Kenya. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya ayaa sidoo kale sheegtay in shacabka iyo maamulada gobolada waqooyiga dalka Kenya ay ku heshiiyeen iskaashi buuxa oo looga hortagayo weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha waddanka Kenya. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay inay soo dhammaadeen waayihii Al-Shabaab ay dili jireen muwaadiniinta Kenyaanka ah oo ciidamada qaranka Kenya ay beegsi jireen, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya. Saraakiisha ugu sarreysa dhinaca amniga ee dalka Kenya waa Soomaali ka soo jeeda gobolada NFD ee Soomaalida Kenya, waxayna hadda mas-uuliyiinta Soomaalida ah ka shaqaynayaan in dib loo furo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa sidoo kale siyaasiyiinta matasha Soomaalida Kenya ka shaqaynayaan in dib loo furo xarunta bixinta baasaboorka dalka Kenya ee magaalada Gaarisa iyo xuduudda labada dal oo u goodoosan cabsi laga qabo weerarada dagaalyahanada hubaysan ee Al-Shabaab.
Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay shil gaari oo maanta ka dhacay deegaanada maamulka Somaliland, sida uu ku waramayo Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka War Idaadi oo ka tirsan deegaanada Somaliland ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay shil gaari oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shilkan waxa uu yimid kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo nuuca xamuulka qaada ah, waxaana la xaqiijiyey inay geeriyoodeen laba ruux halka afar kalena ay ku dhaawacmeen. Goobjoogayaal ayaa warbaahintu u xaqiijiyey in goobta ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada wadooyinka Somaliland ee taraafikada, iyagoo goobta ka qaaday afarta dhaawac ah si ay isbitaal u geeyaan. Sanad kasta shilal badan ay ku dhintaan dad ayaa ka dhaca deegaanada Somaliland, waxaana taliska booliska Somaliland ee taraafikada ay sheegeen inay ugu wacan tahay darawallada uu si xowli u wada gawaarida iyo wadooyinka oo burbursan.
Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay aada buu u mahadsan yahay dhegeystayaal. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhigay waddo loogu magacdaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho ka dhagax dhigay waddo laami ah oo loogu magac daray Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Wadadan oo isku xirta laamiga weyn ee gaadiidka iyo laamiga Liido ayaa waxay dhex martaa suuqyaraha degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Cabdilcasiis Marwe Ubax Roodo, qaar ka mid ah agaasimayaasha guud, agaasimaha waaxda nadaafadda gobolka Banaadir, odayaasha deegaanka, bulshada qeybahooda kala duwan. Gudoomiyaha degmada Cabdilcasiis Roodo Cabdi Cali ayaa waxay sheegtay in dhismaha wadadani ay baahi weyn u qabeen bulshada Soomaaliyeed, maadaama degmada Cabdilcasiis ay tahay.
Degmo dalxiis oo isugu yimaadaan dhammaan bulshada qeybahooda kala duwan, waxaana wadadani ay halbowlo u tahay isu socodka bulshada, waxaana isku xirtaa xeebta Liido iyo sidoo kale magaalada inteeda kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ku ammaanay bulshada iyo maamulka degmada Cabdilcasiis siday isaga kaashadeen dhismaha wadadan, isagoona dhinaca kale ugu digay shirkadaha gacanta ku haya dhismaha wadadan in lagula xisaabtami doono tayada wadadan si loo helo laami tayadiisu ay sarreyso.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulamo ka wada degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, halkaas oo uu gaaray maalinimadii shalay ahayd. Cabdisamed Cilmi Cabdi faahfaahinta warkan mar kale ha inoo soo jeediyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qaabilay maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen ayaa labada maamul ka dhageysta warbixino ku saabsan xaaladda gobolka iyo kan degmada iyo u diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka dalka looga xoreynayo Al-Shabaab. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur la.
Waataa dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Waxyaabaha ugu waaweyn maanta aan idiin soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid ahna kabtanka kooxda Karim Benzema ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay, saaxiibayaal, inuu ka tegayo kooxda kubadda cagta Los Blancos. Benzema ayaa waayihiisa soo gabagabeeyey ka uu muddo uu ku sugnaa kooxda Los Blancos. Wuxuu kula guuleystay 25 koob ayuu kula guuleystay waayihiisa goobabka. Karim Benzema ayaana, saaxiibayaal, wararku ay soo qoreen war Madrid ay soo saartay barteeda Instagram-ka ay kusoo qortay ayaa lagu yiri: "Kani waxa uu ahaa mid weyn, wuxuu soo maray kooxda, taariikh weyn ayuu ku lahaa. Run ahaantii isagu waxa uu soo qabtay wax weliba oo kooxdu ay qaban karto," ayuu yiri Karim Benzema. Waxaan ku sagootinaynaa si wanaagsan," ayaa lagu yiri war ay soo saartay kooxda Los Blancos. Wararka kale ee suuqa haddii aan fiiriyo, saaxiibayaal, Carlo Ancelotti ayaa sheegay in maamulka Real Madrid uu ku doonayo saxiixa waryaanka Harry Kane. Wargeyska Telegraph ee dalka Spain kasoo baxay ayaa lagu soo daawacay. Tottenham ayaa la siixan doonta waryaanka kooxda Celtic Koya ayaa lagu magacaabaa oo ay doonayaan kooxda hoosba iyagana inay keenaan. Chelsea waxay kalsooni ku qabtaa dhamaystirta saxiixa Manuel Ugarte ka uu dabcan ka tegaya kooxda Sporting Lisbon. Waxa uu imaanaya ayaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Fabrizio Romano ayaana soo qoray, saaxiibayaal. Paris Saint-Germain ayaa ka fikiraya saxiixa daafaca ee Arsenal ka uu lagu magacaabay Gabriel Magalhaes. Wargeyska Goal ayaa lagu soo daawacay. Liverpool ayaa isha ku haysa inay dhamaystirto daafaca midig ee Fulham ka oo lagu magacaabo Kenny Tete. Wargeyska The Sun ayaa saaka lagu soo qoray. Liverpool waxay wadahadalo kula jirtaa saxiixa qadka dhexe ee kooxda Nice ka oo lagu magacaabo Khéphren Thuram, iyo sidoo kale waxay xiise weyn u qabtaa xidiga kooxda Feyenoord ka oo lagu magacaabo Arnaud Coco. Wargeyska Football Transfer Update ayaa lagu soo daawacay. Brighton of Albion waxay doonaysaa xidiga Brighton of Albion qadka dhexe ugu ciyaara Mac Allister ayaa dhamaystiri doona saacadaha soo aadan heshiiska rasmiga ugu wareegayo kooxda Reds. Fabrizio Romero ayaana soo qoray, saaxiibayaal. Wararkaasi ayaa ugu waaweynaa suuqa maanta Super Sunday.
Cabdimajiid waa uu mahadsan yahay oo xubintii ciyaaraha ee warka soo jeedinayay. Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn ee dhegeystayaal maqlaysaan. Intaas waxaynu kaga soo gudbaynaa qodobadii gudaha ee ciyaarihii oo isdul saarnaa. Ra-iisul wasaaraha wadalka Indiya Modi ayaa ka hadlay shilkii sababay dhimashada ugu yaraan 300 oo ruux iyo dhaawaca dad ka badan 1000 oo ka dhacay waddankaasi. Waxa uu musiibo ku tilmaamay in tirada dadkaasi leeg ay ku nafwaayeen saddexda tareen ee isku dhacday, halka dadka dhaawacmay uu sheegay in ay markaasi kafaalo qaadayso dowladda si ay u helaan daryeel caafimaad oo ku filan. Hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo dhammaan dadka qeybahooda kala duwan ayuu ugu baaqay inay kaalmo aan hagar lahayn la garab istaagaan dadka dhaawacmay iyo qoysaska ehelkoodu la murugaysan geeridii ku timid xubno ka mid ah qoyska. Gobolka Odisha oo ah halka ay musiibadan ka dhacday waxaa la geeyey kooxaha gurmadka degdega ah si ay wax uga qabtaan dhibaatooyinka ka dhacay shilkii ka dhacay 2dii Juun 2023 ee sababay dhimashada dad ka badan 300 iyo dhaawaca tiro 1000 ka badan. Indiya waxa ay safka hore uga jirtaa wadamada ugu badan caalamka ee tareenada laga isticmaalo. Musiibooyinka ka dhasha shilalka ayaa dhabarjab xooggan ku noqda dad badan oo si joogto ah u adeegsada. Dad badan ayaa isweydiinaya cidda ka dambeysay shilkaasi oo loo ciqaabi karo Iyada oo aanay xukuumad.